Agaasimaha shirkadda National Electric ee Indhabirta, Dr Maxamed Cabdulaahi Maxamed, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka warbixiyey adeegyada ay shirkadoodu bixiso iyo dadaalada ay ugu jiraan sidii ay u raaligelin lahaayeen bulshada macaamiisha u ah. Balse wuxuu sheegay inay caqabadi ka haysato Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland oo hortaagan inay gaadhaan dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa. Dhanka kale, wuxuu iftiimiyey inay Wasaaradda Tamarta iyo Macdantu ay ka hor joogsatay adeega korontada ay kaga dhelin lahaayeen cadceedda. Agaasime Maxamed oo amuurahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Waxaannu ku faanaynaa ka shirkad ahaan inaannu annagu competition adag kula jirno shirkadaha kale, oo ay taasina muhiimad leedahay. Mujtamacana waxaannu jecel lahay inaannu mar walba gaadhsiinno faa'iidooyinka uu leeyahay tartanka xorta ah. Marka aad loo tartamo, waad aragtaan shirkado badan oo laga caban jiray, qiimuhu hoos buu dhacayaa, tayada iyo adeeggu hoos buu dhacayaa. Shirkaddaydu waxay muhiim u leedahay in ay tartanto oo ay mar walba ku tartanto adeeg, qiimo iyo service macquul ah. Waxaannu aad iyo aad u hambalyaynaynaa shacabka iyo dadka aannu maaragtay adeegga u bixinno. Waxaanaynu u sheegaynaa inaannu ku hawlannahay sidii shirkaddaasi ay xarumo cusub u dhisi lahayd, walow ay jirto culays fara badan oo nagaga yimaada wasaaradda tamarta, oo runtii ilaa hadda mashaariicdii horumarineed ee aannu rabnay inaannu samayno, sida mashruucii aan ugu tala galnay electro aanu ku dhalinno renewable energy-ga, ay wasaaraddu naga hor taagan tahay. Sidoo kale waxay wasaaraddu naga hor taagan tahay in goobaha qaarkood aannu gaadhno oo aan la oggolayn inaannu tagno. Ma garanayno sababta runtii ka dambaysa arrintaa. Saxaafaddaannu sheegaynaa inay weydiiso dawladda sababta loo diidayo tartanka. Waxaannu sidoo kale shacabka ka codsanaynaa inay mar walba dhiirigeliyaan tartanka, waayo tartanku wuxuu keenayaa haddii loo helo qof monopoly wax ku qabanaya, waxay imaanaysaa in aan shacbigii adeeg fiican helin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkadda Indhabuurta waxay leedahay mar walba waxaannu diyaar u nahay inaannu bixinno adeeg macquula oo aannu ku tartanno suuqa xorta ah oo aannu adeeg wanaagsan gaadhsiinno macaamiisheeda. Taasna muhiimad bay noo wada leedahay, waana runtii ta keliya ee keeni karta in bulshada loo helo adeeg macquula, cabashooyinka faraha badan le ee jira iminkana lagu xallin karo. Waxaannu qabnaa suuqaa xorta in la xoojiyo. Sidoo kale waxaannu diyaar u nahay mar kasta wixii cabasho ah ee dadweynaha ka timaadda, xafiiska National Inda Power wuxuu diyaar u yahay inuu xalliyo, inkasta oo runtii dadku ay aad iyo aad noogu ammaanayaan tayada laydhkayaga uu leeyahay. Warshado badan baa naga codsaday, laakiin waxaannu ka cudur daaranaynaa in yacni control nagaga yimid dawladda aawadeed aanay suurtagal ahayn inaannu soo gaadhsiinno. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inay xilligeega iman doonto. Mar kasta oo runtii aannu samayno proposal, aannu guideline-ka u yaalla wasaaradda tamarta aannu waafajinno, mar walba waxaa lanoo sheegaa in ay wasaaraddu joojisay dabfidintii. Markaa ma garan karno qalabkii iyo waxyaabihii aan rabnay tayada inaannu kor ugu qaadno shirkadda si laydh filan dadweynuhu oo ay baahi runtii u qabaan loo helana, waxa weeyaan wuu naga xayiran yahay. Markaa wasaaradda tamarta iyo cidday khusayso muddo dheer bay arrintaasi kolley shirkaddu ku dhacaysay. Shirkaddu awooduma lahaa, inkasta oo waddankeennu yahay suuqa xorta ah, shirkaddu awooduma lahayna meel walba ay gaadho. Mar wal oo xitaa aannu islaano ka shaqeeya biraha ayaga, dadkii noo shaqaynaya waa la xidhayaa, xataa shaqaalahayga ma shaqayn karaan. Markaa runtii taasi way jirtaa, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah inaannu mar walba duruuf kasta oo adag oo aannu la soo gallay dadkaannu u bixinno adeegga inaannu mar walba ku dadaali doonno inaannu adeeggaa gaadhsiinno. Har iyo habeenna ka nasan mayno sidaannu u heli lahayn adeeggaas, aannu kor ugu qaadi lahayn tayadiisa iyo tayayntiisaba insha Allah.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.